Marka hore waxaynu baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isagaana mahadleh. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ina siiyo raxmad waasacahoo ballaadhan oo qof reer walba uu ku nagaado gurigeeda. Ilaahow raxmad iyo roob iyo nabadgelyaannu kaa barinay. Ilaahow nabadgelyaannu kaa barinay. Ilaahayow inaad tusto dadkani waa dad wada ehele waxay isu yihiin baannu kaa barinay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu beerkeenna burcad isu mariyo. Ilaahayow roobka, ilaahow xoogaa kaliishu way adkaatee noo soo dedeji. Ilaahayow noo soo dedeji. Ilaahayow mid kadabaaya muska waraabsiya aan diilin wax qaadaya danabtoonna lahayn baannu kaa barinay. Allahuma salli calaa Maxamed sala allahu alay wasalam. Ducada roobka iyo nabadgelyada iyo amniga aan ku ducaynay ka bacdi, waxaan doonayaa siduu barasaabku sheegay inaan ka cudur daaranno shacbi weynihii gobolka Ceerigaabo, gobolka Sanaag ee ilaa maanta bacadka noo taagnaa inaannu haleeli kari weynay meelaannu kala hadallo dadka oo badnaa. Muhiim waxaa noo ahaa bidqabka dadka oo aan cid qofna qof ku dhicin. Markaa waxaanu door badnay meel kooban oo dadka aanay isriixriixayne la kantarooli karo inay noqoto. Shacbi weynaha reer Ceerigaabo aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa soo dhowayntooda. Waxaan uga mahadnaqaynaa siday isugu duuban yihiin ay nabadgelyada u ilaashadeen. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa labada guddoomiye ee guddoomiyaha degmada Ceerigaabo iyo barasaabka gobolka oo runtii aanu ka wada shaqaynaynay gobolkani inuu nabad noqdo oo aan wax ka dhicin. Aniga iyo rag kale uu ka mid yahay Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan iyo iyagu maalintay adkaato khadkaanu soo wada gelaynay. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaanna wuxuu ahaa musdambeedka nabadda nagala shaqaynaya. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dhammaantood. Aniga iyo Ismaaciil Xaaji Nuur waa la yaqaanaa, muddo 40 sannadood saaxiib baanu ahayn. Waxaan idiin sheegayaa maalin kastoo doorasha timaaddo anigu ninka dhinaciisa taagnaa baan ahaa. Waxaan ku dooranayay wax kale ma ahayne, waxaan ogaa maalintay adkaato nin gobolkiisa isku hayn kara, dulqaad leh, oday leh. Barasaabka oo nin yarina wuxuu muujiyey dulqaad iyo odaytinimo muujiyey. Labadaba waxaan leenahay idinku maallay. Guddida nabadgelyada ee u horreeyaan taliyayaasha bilayska iyo kuwa ciidanka qaranka iyo asluubta iyo maayar ku-xigeennada iyo barasaab ku-xigeennada ammaan gaara iyo sharaf kunay leeyihiin. Maanta haddaynu tii Laascaanood ka dhacday ka nabad gallay oo aanay ina khusayn, waxyeelihii yaryaraa ee dhacayna gacantaynu marinaynaa. Aniga hadda safarkaygani siyaasad ma ahayn, in dadka la mideeyo oo laysu celceliya iga ahayd. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego madax dhaqameedkayagu gogol baannu fidinaynaa degdega. Maamulka dawladduna waa nala qabaa, waa nagala shaqaynayaa. Mucaarad iyo muxaafadna waa nagala shaqaynayaa. Cid walba gobolkan amnigiisa iyo noloshiisa iyo wada noolaanshihiisay ku fekeraysaa. Waxaan ka bilaabaynaa tii Ceel Afweyn, waxaan ku xejinaynaa tii Ceeryaan, magaalooyinkii lagu kala maqnaa. Waxaanu idiin tii Durdur baan ku xejinaynaa. Waxaanu ku xejinaynaa tii ka dhacday xeebta iyo Xaysimo. Waxaanu ku xejinaynaa tii Rugay ka dhacday. Waxaanu ka Shidan wixii ka dhacay. Waxaan ku xejinaynaa wixii Goof iyo ka dhacay Boodacadde ama Boodley iyo aaggeedaa ka dhacay. Mid walba waxaanu doonaynaa in gacanta la mariyo. Waxaanu doonaynaa in laga xisaabtamo, ama Goof ha lagu dilo, ama ha lagu dilo meesha la yidhaahdo Aasas ha lagu dilo, ama Boodhley ha lagu dilo. Oo aniga beeshayda ugu horrayso waa waxa weeyaan wax hadirahoo laga dadkii dhintay ay laga kacaya maaha, waa laga xisaabtamayaa. Wixii Ceerigaaba ku dhintay baa lagu xisaabtamayaa, ama Badheer ha u dhinteen ama Khadda ha u dhinteen. Wixii dawladdu geysatay dawladdaynu si gaara uga wada doonaynaa. Wixii innaga dhexdeenna ka dhacayna innagoo gacmaha ku dhammaynaynaa. Dadkan in dad kala maarmi kala maaha. Waa gobolkii u horreeyey ee 93gii gogosha midaysanaynu dhignay, afarta beelood ku heshiinay. Heshiiskeennii baynu dhowraynaa, keennii baynu tixgelinaynaa, keennii baynu ku xisaabtamaynaa. Haddii la wada hadlayana Isagaa sal inoo ahaan doona haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin ammaanayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa beesha Cabdiraxmiin oo maanta casumaaddan u horraysay noo fidisay. Dee ragga waaweyn iyo odayaasha iyo madax dhaqameedkana waanu tashan doonaa. Waxaan siin doonaa ilaa berri subax, ilaa caawa, ilaa maanta inaan intaan isgaari karno aragno. Laakiin Ceerigaa meesha la yidhaahdo Ceelaf Weyn oo ergooyin fara badan oo Somaliland oo dhan ka yimi fadhiyaan oo ay in badan fadhiyeen, inaanu dedejinno la isugu tago taasaanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa magaalooyinkii lagu kala maqnaay o dhan in la wada dego, in ehelnimadii soo noqoto, in dhulkii la kala sheeganaya ay meesha ka baxaan. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan iyo raglihi waxay joogaan, waanu wada hadallay. Isimada ayna khusayso nolosheennu iyo isku xidhkeennu uu ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waanu wada hadallay. Nabadgelyada in la ilaashado, wada hadal lagu dhammaysto wax kasta. Reer Buuhoodle iyo haddii aan laba leeyahay reer Qorulugud iyo reer Caynaba iyo intaa la wada yaallana waan soo wada maray. Waxaanuna ku heshiinay in nabadda la wada ilaashado, wixii la kala tirsanayo iyo sidii loo wada dhaqmi lahaa. Deegaan lama kala le, dal lama kala le, la kala maarmi maayo. Haddii la kala qaxo waynu ogeyn imisadii bay ahayd berigaynu halka nin waliba guriga ka tegey. Wallaahi anigu ganacsi cusub baa yimi, Ismaaciil baanu ka sheekaysanayno, laba dameer baan ka rartay oo nin yaroo kaasha ku qaatay. Habeenkii waxaan u sii hoyday Yuusuf Cabdishiraan, cabbaar sii seexday, halkaasaanu ka baxnay. Ismaaciil Xaaji Nuur laba markab baa usoo taagnaa, meel ay mareen iyo meel ay ka dhaceen. Ganacsi dambe uma noqona, waa kaa iska ilaaway oo siyaasadda iska galay. War maanta waa buuxnaa, waa ladanahay, raggiina waa inoo dhaqan yahay. Taladii reer Ceerigaabal ahaan jirtay aynu isu gurguuran jirray, aynu wada tashan jirray, haddii cid xumaato cidda kale u dulqaadan jirtay, aan ku dhaqanno, aan ku shaqayno. Allana nabadgelyada haynoo aqbalo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.